Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay waqtigan. Kamal Daarigan soo qaadan doonaa iyo wargeysyadu waxay ka qorayaan kaliibsigu ciyaartooga. Saameynta Messi ee Inter Miami ayaa weli sii soconaysa. Ya ile waa Messi, ninka nin yar ma ahane. Ilaa hadda Inter Miami waa laga wada qaylinaya Mareykanka oo dhan. Waxaas oo dhan waxaa sameynaya waa kabiirkii weynaa Messi. Chelsea oo weli suuqii ciyaartoy ka daldalanaysa. Weli waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan maxaa ka jira Arsenal iyo Neymar, iyo weliba waxaan eegi doonaa arrimo kale ku saabsan kaliibsigu ciyaartooga. Real Madrid markii laga badiyey Barcelona oo markii Arsenal guuldare ka soo gaartay, Barca waa qaylisay. Real Madridna hanjabaad ba soo dirtay kooxda kubadda cagta Barca. Waxaa la yidhi waxba ciyaar saaxiibtinimaad badiseen meelaha yaa yaan laidinka hirgeli waayni baa la yidhi. Maantana waa badinay aad ku haysiin. Serious baan idinku sugaynaa, serious. Waa maxay rabaa Madrid? War nimanka waa loo soo goodiyey. War saaxiibayaal, kuna nacmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waan islaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaayo, war waaweyn baa jira oo kala iibsiga ciyaartooyga ku saabsan. Runtii waxa weeyaan Bruno waa yimaaday, Kamaldaari waa yimaaday. Ka war toddobaadkan hadda sii socono keeda xiga Community Shield la ciyaaraa, ka ku xiga Premier League bilaabanaya. Hadda bal fiiri, 6 maalmood ayaa ka harsan Community Shield inay ciyaaraan Arsenal iyo Man City. Waa 6da bisha Agost baa la ciyaarayaa, waa Axadda dambe. Marka hadda maanta sii dhaafayno yaa aan ka gudubnay toddobaadka axadeeda kale Community Shield soo wareeganayo, Premier League ku jiraba Chelsea vs maxaa ridayay Liverpool, waa Super Sunday uu adag runtii. Marka waa ka marka ciyaar waa yimaadeen yaa waa kaayo warwarka weyn ciyaaruhu haddaan wax ka siino ninkii Messi ah saameyntiisa weli Mareykanka ka soconaya. Odagu wax weeyaan waa Messi, garoonka iyo banaanku Messi waa laga dareemay saameyntiisa. Kooxda Inter Miami ee David Beckham ee dhowaan yar la aasaasay, waa iska koox yar oo iska waqti sana jirya, waa ilma da'yar, waa kooxdan mar dhow baa la aasaasay 2007dii. Yaa garoonka waa tuu ku wacdareynayo, waa tuu laba ciyaaro durba saddex gool dhali, gool caawi. Arbacada ayuu haddana mar kale ciyaari doonaa koobka liiga wadanka, Liiga Cupka wadanka Mareykanka ayuu ciyaaraya Messi. Bal hadduu kulanka saddexaad xiriir u badiyo, kuwan gool u dhaliyo, ninka wax weeyaan ya waa ku sirmaysaan. Ninku waayeel baad leedihiine, nin waayeel meesha laguma arkin. Nin waxaa la arkay weli si dadka u wareerinaya, lambarada ka qoranaya, yacni u gambinaya, ku baashaalaya ayaa la arkay, goolashan weli si yaab lagu dhalinaya kabiirkii weynaa Messi. Garoonka banaankiisana waxaad arkaysaa. Bal fiiri Messi tan iyo markuu ku biiray kooxda Inter Miami waxaa sii kordhaya taageerada kooxda. 30 maalmood gudaheed inta kooxdan uu ninkan ka mid yahay yaa 11 milyan oo taageeraal baa kusoo biiray bartooda Instagram-ka, taas oo ka badan yacni marka laisku daro. Hadda Inter Miami way ka taageero badan tahay dhammaan tiimyada MLS oo dhan, iyagaa ka taageero badan, xataa kuwa NVL, NVL-ka iyo MLB gu waxa oo dhan iyagaa dhaafay. Marka xataa waxaa sii kordhaya sponsorada ama heshiisyada lala gelayo tiimkan uu leeyahay: war noo xayisiiya, war wax noo xayisiiya, war kabiirkii kooxdiina uu ciyaaraayo, war wax idinkaa noo xayisiin kara, noo xayisiiya. Kooxda hata dhaqaalo badan ma soo geli jirin. Yaa xataa lacagaha lagu daawanayo $30 ahaa iminku kun iyo kabiyu bay marayaan, ilaa iyo $500, $600 bay marayaan. Hadda waxaa leeyahay Inter Miami saameynta Messi waxay iminku taageerayaal ka badan haystaan dhammaan tiimyada MLS marka soo daro, iyagaa ka badan. 12 milyan taageerayaal bay sii marayaan. War bil keliya 11 milyan buu Messi kusoo keenay taageerayaal ah. Marka xataa markuu PSG tagayay taageerayaashu way kordheen, sidii Cristiano Ronaldo markuu tagay Nasr iyo markuu tagayba Manchester taageeradu ay kor usii kordheen. Marka waxa weeyaan kabiiradu mar walba waxa weeyaan iyagaa iska wata taageerayaal dushay ku wataan, markaasi farinaya meeshay tagaanba. Marka waxaa leeyahay MLS kuna haddii laisku soo daro waxaa ka taageero badan Inter Miami, waana sababta Messi, yani waa saameynta Messi oo intaa waa intaa. Chelsea waxay weli ku jirtaa kaliibsigu ciyaartoy, waxayna aruursanayaan dhalinyaro yaab leh oo khatar badan, mustaqbal ah. Pochettino wuxuu aruurinayaa dhowr dhalinyaro cajiiba. Horey waxay u haysteen Modric oo kale, Jago Maka oo kale, dhalinyaro fara badan ayaa la keenay tiimkan. Iminkuna weli ciyaartoy kala imaanaya. Saacad ugu dambeeyay Chelsea waxay gacanta ku dhigtay faaca birta ah, shubka ah ee reer Faransiis, ninka la yihahdo Disasi, waxaynay gacanta ku yani ugu dhigeen ama ay kula wareegeen lacag dhan 50 milyan. Marka ninkan goor bay Chelsea ku dhawaaqi doontaa runtii saacadaha soo aadan soo bandhigidiisa waxay noqon doontaa. Iminku waa heshiiskii hordhaca ahaa weeyaan oo ninkay la gaareen iyo tiimkuba ay la gaareen oo ay kala gaareen tiimka Monaco. Marka waa gabagabo, xataa Disasi wuu aqbalay ku biiridda kooxda kubadda cagta Blue. Marka Chelsea oo hataa saacadii ugu dambeeyayna gacanta ku dhigtay nin kale oo qad dhexe ah oo la leeyahay waa Vieira xiga, waa ninka la yihahdo Lesley Ugochukwu. Ninkaasna waxaa la sheegay in hadda uu go-aan ka gaari doono ninka la yihahdo Pochettino, haddii ninkan amaah uu ku diri doono iyo hadduu isticmaali doonaba. Marka Blue dhalinyaro yar yar bay arunayaan baa leeyahay. Marka saacadii ugu dambeeyay waxaa war weyn ah difaacan oo hadda hor ka shaqeey ninkan hadda nin weyn waa ninkan difaacan shubka ah, shuudad uu dhalinayna inta kuma yaalaan, waa lugtiisa saaruuq baa ka baxaysa. Hadda kan waaba nin adduunyo dhaqan karee.
Marka ninkaan gacanta kusoo dhigeen, marka Disasi waa nin weyn oo halis badan runtii. Marka waa ka arrimihii ugu dambeeyey ee kooxda Blue. Ilaa hadda waxay ku dhibaatoonayaan, laakiin ninkii Caicedo ahaayo 100 milyan ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Brighton. Arsenal waxaa la yidhi war Neymar soo qaata. Tala ka timaaday weeyaan laacibkoodii hore amaahda ugu ciyaari jiray Julio Baptista ayaa kula talinaya kooxda Arsenal inay noqon doonto team dhammaystiran hadday Neymar gacanta ku dhigaan. Bishii diyaar iyo nus bay u tahay inay fasaxdo ninkan, yacni mushaaraadka badan ka qaadanaya. Marka Baptista wuxuu aaminsan yahay Gunners baryahan wax gadasho waa bilowdeen, lacag fardhisna waa bilowdeene, war Neymar maad fiirisaan buu leeyahay runtii. Waxaanu leeyahay Neymar maanta waxay fiicnaan lahayd buu inuu challenge cusub bilaabo. Maxaa diiday inuu Arsenal uu yimaado oo ah mid kamid ah kooxaha ugu fiican dunida? Sanadkii lasoo dhaafay, sanadii ugu dambeeyay, Arsenal tallaab weyn bay soo qaaday. Haddii Neymar lagu soo daro, hore buu Arsenal usii riixaya, hore u push garaynayaayo, wuxuu ka dhigayaa Arsenal koox aan caadi ahayn buu ka dhigaya uu leeyahay ninka ka Arsenal baana. Haddii ninka ay qaadato Neymar, waxaa hore halkaa usii jooga Brazilian sida Jesus oo kale, Martinelli oo kale, Gabriel Magalhaes oo kale. Marka meesha waa Brasiloobaysa. Marka Arsenal waxaa lagula taliyay baryahan dhaqaalaha waa bixinaysiin alriye, war maad Neymar fiirisaan. Xilli Arsenal sidoo kale la sheegay saacad ugu dambeeyay David Raya in tartankiisa ay ku biirtay, weliba ninkan ay doonayaan inay tartan kula geliyaan goolhayooda fiican ee khatarta badan Aaron Ramsdale. Horta goolhayooda ma xuma, waa goolhaye aad u fiican, ninkan lagu mudmoodi karaa, laakiin challenge haddii goolhayo la geliyo wuu kasii fiicnaanaya sidii uu ahaa. Marka ninka la yidhahda Raya imaanayna nin waxa weeyaan number one goolhayo waa. Marka challenge bay geli doon labada dhinac, ninkii badiya ayaa reer ku haray. Marka Arsenal ninkan aad bay ugu dhowdahay. Bayern Munich baa ninka doondoonaysay, ilaa haddana doonaya, laakiin Raya wuxuu doorbidaya intuu Munich aadi lahaa ya Arsenal buu doorbidaya baa leeyahay runtii. Marka waan arki doonaa kolley. Gunners ninka tartanka ku biirtay, goolhayoodina Nottingham Forest baa hadda u dhawaanaysa Tana oo nin Mareykan ahaa. Xilli ninkii David De Gea ahaa isna runtii yacni weli aanu dhinac ku biirin markuu Manchester ka baxay, 12 sano kooxda la joogay. Waxaa sanadkan Manchester ay ciyaari doontaa iyadoo safkooda aan ka mid ahayn hal ciyaaryahan oo Premier League soo qaaday. Yani waxaan ka hadlaynaa hal ciyaaryahan oo Manchester horyaal la soo qaaday maanta safkooda kuma jiro. Jones iyo ninkan ayaa liiska ku jiray oo wax u qaaday Manchester oo rag horyaalay qaadan leeyahay iyaga ka mid ahaa. Laakiin maanta Manchester wax ka badan 60 sano, 50 sano, 40 sano lama arkay Manchester in season ay bilaabanayso iyadoo xataa safkooda aanu ku jirin hal ciyaaryahan oo horey ula soo cambuulaystay oo ula soo horyaal qaaday inaanu ku jirin. Waa markii ugu horreysay bay noqonaysaa runtii. Marka ninkan laba dalab Sacuudi kaga yimaaday oo aanu yacni weli la xaqiijin runtii oo yacni rasmi aanu noqon, laba dalab baa u yimaada. Xataa Munchen baa xiisanaysaa lay runtii oo ninkan David De Gea isaga iyo Yassine Bounou haddii Raya ay waayaan, laakiin Raya ayaa number one target u ah. Marka David De Gea inuu Munchen aadan waa laga yaabaa, inuu Sacuudiga lacagta badan lagu bixinayay aadana waa wax suurtagal ah. Saacadii ugu dambeeyey waxaa laga badiyey Real Madrid, waxaana garaacday kooxda Barcelona. Waxa weeyaan saacadda hadda hadlayno oo 6dii saac habeenimo isaqda dhexe xilligeedii baa la garaacay nimankaayo, 3 gool iyo 0 lagu jeexjeexay ya oo Barca ayaa badisay runtii. Marka El Clasico ma ogtahay sideedaba ciyaar saaxiibtin ma noqotaba. Mar walba El Clasico waxaa loo ciyaaraa si raganimaa loo ciyaaraa. Xal wixii dhacay waa la arkay sida loo dagaalay, garsoori xataa waa yaabay. Wuxuu yidhi idaga Champions League ma ciyaaraysin, ciyaar saaxiibtimaad ciyaaraysaan. Maalin laweed Barcelona ayaa guuldar waxay kasoo gaartay Arsenal. Barca waxay ku marsatay, waxay tiri yaa war anigu ciyaar saaxiibtimaan moodayna Arsenal, laakiin ciyaar Champions League bay ka dhigtay markii shan laga kiciyey. Haddana Dani Carvajal baa isna soo bootay, wuxuu leeyahay markii xal laga badiyey, wuxuu leeyahay waxaas ciyaar saaxiibtimay ahaayeen, laakiin hadday serious tagto Barca waxba nagama qaadi suri, galaas biyo nagama caawin suri. Macnaha Dani Carvajal waxaa madax ka galay saacadii ugu dambeeyay reer Barcelona oo yacni guusha ku dabaaldegayay oo dhahaa saddex baa nimanka ka kicinay yaa maa madaxii ka galay. Markaas Madrid ciyaartooyda soo hanjabeen sida Dani Carvajal wuxuu yidhi waxaan ku kalsoonaa wuri kalsooni 100% ku qabaa yaa haddii tartan caalami uu ahaan lahaa yaa in ayaga anagu garaaci lahayn, laakiin waxaan waa saaxiibtinimo wuri, waxaan wax weeyaan laga dhigin yaa waxaan waa ciyaar saaxiibtinimo, laakiin hadday ciyaar rasmi ahaan lahayd wuri Barcelona galaas biyo uma cabi lahayn. Maalin madaxweynaha kooxda Barcelona baa isna wuxuu ku bootay, wuxuu yidhi haddii maanta Real Madrid waxba ha qaadato, laakiin ciyaartoy haddii isku tirsan yiri maanta innagaa ka fiican buu micnaha. Marka waa Barca Madrid waa isku booteynaya baryahano. Marka Dani wuxuu taagan yahay kadib guuldaradii nimankan ka soo gaartay, wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay kulan caalami nimankan wax naga qaaday naga cunayn ee waxaan waa iska friend waxbuu kala jeedaa runtii. Marka waa ka waa isku booteynaya, waan arki doona kolley. Sanadkii lasoo dhaafay waa la iska kala badiyey, mar Madrid mar Barcelona baa kala badinay, waa kala badinayeen wallow horyaalkii ay qaadeen nimanka kan yaa. Marka waa ka midda kale oo ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa ku jira ninkii Szoboszlai, nimankii Szoboszlai ahaa, Dominic Szoboszlai ahaa ayaa ku dhawaaday inuu dhaliyo maanta goolkiisa hore kooxda Liverpool, inkastoo Liverpool afar gool ku badisay runtii, laakiin ninkan ayaa ku dhawaaday goolkiisa inuu gaaray. Ninkan mugta waa nin bannaan kubadaha ka garaacaya, caawinaya, waa nin fantastic ah, laakiin goolkiisi uu ka dulqaadi lahaa goolhayi Leicester ayaa ka diiday midaayo. Ninka la yihahdo Matt Hermansen ayaa ka diiday midaayo, yiri no mooyaane ninkan goolkiisa hore Liverpool buu dhalin lahaaba. Taana waa taa.
Midda kale, Mbappe ayay saacad ugu dambeeyay doonayaan, walow Mbappe arkiis ka adkaan karo, laakiin amaah bay ku doonayaan baa runtii sida warka ay sheegayaan. Madrid ninka weli ay xiiseynaysaa. Waxaa la sheegaya labada isbuuc soo aadan in Madrid war uu ka imaan doono intan horyaalka bilaaban La Liga. Ma aha ugu yaraan lacagta 200 bay dhiibi doonaane. Ya waa ka Mbappe. Marka walow Sacuudigu diiday oo mushaaraadka ugu badnaa ever looga soo bandhigay, haddana still Sacuudigu waxaa leeyahay ciyaartooy badan baa loo aruursanayaa. Waxaa halkaas jooga ciyaartooy kala duwan. Sacuudigu wuxuu challenge ku galayaa ya in mataqaanaa World Cup 2030-ka uu isagu martigeliyo. Marka ciyaartooy badan buu halkan keenaya, budget weyn buu diyaarsaday oo 17 bilyan ilaa 2030 laga gaarayo inuu ciyaartooy muhiimsan halkan keeno. Bal fiiri, Al Ahli oo kale Mahrez, Firmino, Edouard Mendy, Maximin bay keensatay oo saacadii ugu dambeeyay lasoo bandhigay. Al Ittihad oo kale waxay keensatay yacni tababar waaba Nuno Espirito Santo weeyaane. Waxaa jooga Benzema, Kante iyo Jota nin yirahda joogo. Al Fateh oo kale Slaven Bilic macalinkii hore baa joogo runtii. Christian Tey halkaas jooga. Al Ittifaq oo kale Steven Gerrard tababar u ah. Waxaa jooga Henderson, Dembele, Musa Dembele weeyaan, iyo mid kale oo Henry la yiraahdo. Al Nassr oo kale Cristiano Ronaldo iyo Brozovic iyo Telles iyo David Ospina iyo Fofana ayaa joogo. Hilaal oo kale Ruben Neves iyo Koulibaly iyo Milinkovic Savic iyo Malcom ayaa ina joogo runtii. Marka meesha waxa weeyaan ya ciyaartooy badan baa la isugu keenay. Marka walow ninkan diiday baa le, still ciyaartooy badan baa halka kusii qulqulaya loo qaadanaya. Klopp iyo ninka la yihahdo Guardiola saacad ugu dambeeyay way ka digeen. Waxay yidhahdeen ciyaartooy annaga aan rabin inaan ceshano sida Henderson iyo Mahrez ayaan celi weyn, way leeyihiin, maxaa yeelay lacagta badan la soo bandhigay. Waxay leeyihiin nimankaas kubadda cagta way burburinayaan. Ninkii Ras baana sheegay in uu ku dhawaaday Manchester inuu ka baxo ka hor intaanu Ten Hag ku qancin buu yiri, igu qancin inaan halkan sii joogo. Ninkan wuxuu rabay, wuxuu sheegay inuu ku doorbidayay yaa intaanu Ten Hag imaanu Manchester ka tago. Waa ninka hadda loo qoray mushaaraad 300,000 isbuucii, heshiis fiican laga saxiixay 2008. Sanadka la soo dhaafana waa weynaaday, caqligiisa inuu kala go'ay u muuqday markii uu dhaliyay 30 gool Man United u dhaliyay runtii. Waxaana Man United ku dhamaystay booska saddexaad Premier League, Carabao Cup-kay qaadeen, finalka FA Cup-kuna ay gaareen. Marka wuxuu leeyahay ninkan baa yacni igu qalqaaliyo halkan inaan joogo mooyaane waan ka tagi lahaa. Milan oo sanadkan dhowr ciyaartoy kaysta ayaa la filaya Messias inuu ka tegi karo. Saacad ugu dambeeyay waxaa dalab ugu yimaaday kooxda Besiktas, oo xataa saacad ugu dambeeyay Milan yacni Ante Rebic uu Besiktas isna uu aadayo ayaa in waxaa la sheegayaa in Messiasna ay soo dalbadeen. Milan sanadkan dhowr ciyaartoy bay keensteen, oo marka ninkan xoogaa waa wiilkii hore deliveryga guryaha wax uga geyn jiray. Asaga daweynaan le lagu bartay ninkan, 30 sano jir meelahaas lagu bartay. Wuxuu ahaa wiil deliveryga cuntada uga geyn jiray guryuhu, laakiin Milan wuxuu ka caawiyey horyaalkooda ugu horeeyey ugu yaraan 11 sano kadib. Sidii kale soo dhaafa dhaawaciisu waa badnaa, bandhigiisuna wuu xumaa, lix gool buu dhaliyay, laba wuu caawiyey. Laakiin sanadkan Jaguese iyo waxaa la keenay Pulisic, booskiisa dhibaato looma qabo, marka inuu bixi karo waa laga yaabaa. Xitaa saacada ugu dambeeyay Inter ayaa la sheegay inay soo gashay tartanka Scamacca oo ay Roma la xiriirinayo. Nerazzurri bay doonaysa oo ku aadan in Lukakuna inuu soo laabanayn, Jakan uu kooxda ka baxay, weerarka inay ku xoojiyaan bay doonayaan. Suuqu ninkii ugu weynaa ee lagu qaatay sanadkan uu yahay Declan Rice. Rice wuxuu iminka ka mid noqday ragga ugu qaalisan banooniga oo saf laga sameeyey. Bal markaad fiiriso, ya idinkuba hoos noogu qoray, markaad aragto ciyaaryahano free lagu qaatay ba suuqa jira, sida hadda ay u socoto Mbappe, haddaanu sanadkan Madrid uunan ku biirin PSG inuu sii joogo, xagga dambe wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu khatarta badnaa ee ebed free lagu qaato noqonaya, ee dhalinyar ee 10 sano banooni lagu shaqaysan karuu noqonayaa. Marka waxaa jira ciyaartoy qaal lagu gatay iyo kuwa free lagu qaatay jira. Waxaa jira kuwa qaal lagu qaatay wax tari waayey, waxaana jira kuwa free lagu qaatay wax taray. Hadda kabrin warkayga, kuwan hadda aan kuu sheegay qaaliga inay waxna tarin laga yaaban kule, kuwa qaal lagu qaatay ka fiicnaan kuwa free lagu qaatay. Balse iminku waxaan meeshan ku arkaynaa kuwii ugu qaalisan banooni la gatay iyo kuwii free ku baxay taariikhda. Kuwa ugu qaalisan banooniga haddii 11 laga sameeyay waxay weeyaan Kepa, Van Dijk, De Ligt, Maguire, kuwa galabgalab ku jira Coutinho, Fernandes, Rice, Grealish, Neymar, Mbappe iyo Dembele. Hadda markaad fiiriso safkan ugu qaalisan banooniga, markaad fiiriso qaar badan oo waxaa ku jira aan ash ahayn. Bal u fiirsada, Maguire oo kale ash ma ahan, De Ligt oo kale waa iska roon yahay, Coutinho oo kale waa ash ma ahan, cunugan Chelsea waa cusub yahay, Rice oo kale waan arki doonaa isna, Grealish oo kale waa iska roon yahay, Dembele waa fiican yahay, dhaawac la waa, laakiin Mbappe ka darey waa, Neymarna waa ka darey runtii, Dembele qudhiis xataa muxuma ya. Bal markaad fiiriso ciyaartoyga free lagu qaatay taariikhda, bal markaad u fiiriso Donnarumma oo kale nin fiican weeyaan, Campbell oo kale waa ninka Arsenal horyaalka Champions League la qaaday, Silva oo kale fiiri, Champions League baa lala qaaday Blue, Ramos oo kale iminku Madrid markuu bishii aaday laba horyaal lagu soo qaaday, Messi oo kale markuu bishii tagay runtii laba horyaal buu ku soo qaaday, Milner oo kale Champions League buu la qaaday horyaalka ugu horreysay 30 sano kadib, Pogba oo kale markuu Juventus aadayay yacni wuu la shaqeeyay runtii, taasoo keentay marka lacag badan kusoo gataan. Andrea Pirlo oo kale markuu Milan aaday Juventus wuxuu ahaa taa go'aan yaab loo Milan qaadatay buu ahaa. Pirlo markii Juventus uu ku biiray Milan waxay u shalaysay ninkan see lagu fasaxay.
Alaba oo kale markuu soo aadayay Madrid oo kale, bal fiir ninkaas oo kale, ya waa ninka jambuhu la qaaday weeyaan. Lewandowski oo kale markuu Bayern ku biiray Borussia ka soo baxay, wax badan buu la qabtay, gool buu dhaliyay, koob buu la qaaday. Ibrahimovic xataa markuu Manchester ku biiray, odoo isagoo da' weyn xataa Manchester hadda marka hadda 6 sano, hadda Manchester waxay soo afjartay 6 sano koob la'aan, koobkii isagu qaaday baa ugu dambeeyay Manchester 6 sano kadib hadda koob qaaday. Marka kuwan waxay ahaayeen kuwa freega ah ee Bruno lagu arkay taariikhda. Marka hore waa ka xilli Simeone maanta uu la yaabay goolkii Memphis uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester laba gool laga dhaliyaa, Memphis baa intuu soo jiiday ayuu ninka ku dhufsaday, ayuu darbad ku dharbaaxay goolaya Man City ah. Kadibna Carrasco, cunug yariiska ah Man City, Luis intuu soo raacdeeyay buu isna bannaan ka togtay. Waliba team Memphis baa yaab lahayd oo Simeone xataa uu ka qeyliyay. Nimanku waa laga badiyay. Kolba Man City markaan commercial isu diyaarinayaan, Arsenal bay sugayaan. Nabadgelyo.